Saa ujeedaa masaaxib, Google AdSense-igayga qaabkan buu lacagaha igu soo bandhigaa qaybta aan ka sameeyo website-kayga si maalinla ah. Shalay, last week, this month, balance-iga totalka account buu asna kuu soo dhigayaa. Waxaa rabaa marka dashboardkan oo kale inaa waxa weeye insha Allah muddo 3 bilood gudahood aad ku heshid dhaqaale intaa la eegna aad ka samaysid. Marka waxaa rabaa step by step. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibayaal, aad baa idin salaamay. Saa ujeedaanba, website-kayga gelabashi.com waxaa loo furay xaysiintii Google AdSense-iga. Runtii waxaa weeye halkan waxaa rabaa inaan kusoo gudbiyo toddoba qodob, toddoba strategy aan isticmaalay oo ii fududeeyey in lii furo waxa weeye website-kii loo furay xaysiinta ama ads-ka mataqaan uu ready u noqdo. Toddobadan qodob waxaa rabaa qaybta dambe computerka waxa weye inaan aado oo mataqaana step by step, mataqaana from waxa weye zero to hero inaan waxa weye idin tuso. Qaybta dambena video waxaa rabaa qaybta ugu muhiimsan inaan uga hadlo Google AdSense, waxa weye approvalka, shuruudaha mataqaana iyo requirementka la iska rabo, iyo qaabka loo apply gareeyo Google AdSense oo ayadana waxa weye qaybta oo ugu muhiimsan ah. Okay, Google AdSense waxa weeye dad badan waxay isweydiinayaan waa maxay waxa weye Google AdSense, sidee buu u shaqeeyaa Google AdSense. Google AdSense, saaxiibayaal, waa service uu bixiyo waxa weeye Google-ka, waana qayb kamid ah waxa weeye qeyb waxa weeye lacagaha fiican runtii passive income maanta waxa weeye, saaxiibayaal, laga sameyn karo oo shaqo badan aan u baahnayn, kaliya waxa weeye business plan yar ah kaga baahan. Okay, dad ba waxay isweydiinayaan sidee lacag looga sameeyaa Google AdSense, xagee lacagta ka timaada Google AdSense laga sameeya. Waxaa jira shirkado ama dad website-yadooda ama mataqaana businesskooda ku xayeysiiya Google-ka. Marka Google-kii lasoo hadlaan, "Hey Google, waxa weeye website-kaas ama businesskaas ama servicekaas Google-ka igu dhex xayeysiiy, lacagtaasna iga qaado." Google-ka markuu lacagta uu ka qaato Google-ka, dadka website-yada iska leh buu waxa weeye buu xayeysiintii kusoo daayaa waxa weeye website-yadooda. Lacagtii la siiyey Google-kana revenue portion kamid ama qeyb kamidana adaa lagu siinaya. Marka marketkaas Google-ka waa billions waxa weeye market wey. Marka waxaa qaabka uga faa'iideysan lahayn inaa waxa weeye videoga aan kusoo gudbiyo. Saa ogdii masaxbi, aniga waxaan soo gudbiyaa wax mataqaana strategies anigu aan isticmaalay oo ii shaqeeyay ama experience oo leeyahay ama deep research aan ku sameeyey. Website-kayga waxaa loo furay xayeysiinta 1dii bishaan, waqti badan aan geliyey. Marka waxaa rabaa stepskii dhammaantood aan maray iyo waxyaala ii fududeeyey inaan kuusoo koobo summary, adigana muddo yar waxa weeye mataqaana kugu hirgalo shaqadaas. Ma rabo inaan, saaxiibayaal, waqti idinka dhimi, straight to the point baan noqonaya. Computerka raba inaan aado aan step by step idin tuso. Kaliya waxaa kaa codsanaya waxa weye video waxa inaad like noo saartid haddaa wax ku anfac ka heshid videoda. Video lamidana qaabka online looga shaqeysto waxa weeye oo si sax ah oo passive income saxana waxa weeye baa meesha kusoo gudbiya. Haddii aad jeceshahayna channelka saaxiib kusoo bir, subscribe saar, si mataqaana weekly ah baa videoyaal meesha waxa weeye baan usoo geliya. Linkiyada dhan aan waxa weeye meeshan ku sheegi doono waxaa ka heli kartaa descriptionka, waa iska diiwaangelin kartaa haddii noqoto mataqaana web hostingka waxa weeye haddii hosting u baahantay, domain hadda u baahanta oo computerka aan ku sharxay. Insha Allah waxa weeye experience fiican aad ka heleysa. Wixii su'aala aad qabtidna commentiga waa igu soo weydiin kartaa ama Telegram groupka kusoo biir, si toosa waxa weeye su'aalaha halkaas waxa weeye waa igu soo weydiin kartaa ama anaa kaga soo jawaabay ama dhalinyarada kale waxa weeye markaas online-ka ah waxa weeye baa ka caawinaya haddii mataqaana ay mastal waxa weeye ay fahmayaan. Saa ujeedaa masaaxib, Google AdSense-igayga qaabkan buu lacagaha igu soo bandhigaa qaybta aan ka sameeyo website-kayga. Saa ujeedaanba si maalinla ah, shalay, last week, this month, balance-iga totalka account buu asna kuu soo dhigayaa. Waxaa rabaa marka dashboardkan oo kale inaa waxa weeye insha Allah muddo 3 bilood gudahood aad ku heshid dhaqaale intaa la eegna aad ka samaysid. Marka waxaa rabaa step by step strategy-ga aan maray inaan halkan idinkula soo share gareeyo. Website-kayga, saaxiibayaal, emailkan wuxuu iisoo dhacay 4tii bisha buu iisoo dhacay xaysiiska loo furay website-ka. Saa ujeedaa, "Good news, your site galabasha is now ready to show AdSense ads." Step by step strategy aan maray baan rabaa, saaxiibayaal, inaan halka waxa weeye aan idinkula share gareeyo. Marka waa kana, saaxiibayaal, website-kayga. Saa ujeedaa xaysiiskaas baa u furan. Xaysiiskaas wey lacagihii hadda aynu siiyey. Xaysiiska keli ah baa lacagaha, saaxiibayaal, fiican laga sameeya. Haddaa artikelada kamid aan soo qoro, marka horeyso xaysiis buu kusoo qabanaya. Qofka markuu article uu click siiyo xaysiiskaas oo kale wuu ugu bilaabaya, qofkiina articlekii wuu sii wadan karaa ayuu ka akhrisan. Dhankaana saa ujeedidba xaysiimadaas waa ku furan, dhan kasta oga furan. Marka lacagahaas step by step xaysiis qaabka loo furo baa rabaa inaan ku tuso. Marka hore waxaa rabaa inaan ku fahansiiyo Google AdSense-ga qaabka uu u shaqeeyo, qaabka dadka uu lacagaha u siiyo mataqaanaa information gudba inaan kaasiyo. Qodob koowaad waa maxay Google AdSense? Google AdSense-ga saa idiin sheegay ba sharaxaad ku soo, laakiin waxaa rabaa qaybta mataqaanaa biometric ama qaybta xisaabaadka inaan Aan idiin qaabku lacaga u bixiyo. Kan waxaa la, saaxib yaal, CPC baa la ama click per, waxa weeye cost per click baa la CPC ga. Cost per click ani waxaa ku helaa 0.30. Halkii qof markuu click ku siiyo xaysi, mataqaanaa, website-kayga, bloggayga uu akhrisanayo, xaysiiska markuu arko, hadduu rabo yuusu gudaha u geliyo, xaysiiska markuu aragtidaas keli ah buu waxaa lagu siinayaa €0.13 baa lagu siinayaa. Tana waxaa lahaa, mataqaanaa, cost per impression baa lahaa. Ayada waxay qusaysaa waxa weye kunkii qof, thousandkii qof, mataqaanaa, waxaa lagu siinayaa, mataqaanaa, 8.60, €8 baa lagugu siinayaa. Page viewskayga toddobadii beri, saa ujeeda, the last 7 days wuxuu helay 3,000, mataqaanaa, 2.4 kun buu helay almost. Waxa weeye 3,000 iyo waxa weeye 300,000 oo qof baa toddobadii beri keli ah u dambeysa soo, mataqaanaa, baa soo sameeya toddobadii beri keli ana. Saa ujeeda hadda haddii aan tago website-ka, waxa weeye site ka dhiga, haddii aan tago qaybta waxa weeye AdSense-iga, the last 7 days wuxuu sameeyey €47 buu toddobadii beri u sameeyey. Saa idiin sheegay, xaysiiska wuxuu ii furan yahay wax ka yar, waxa weeye 2 week wax ka yar buu ii furan yahay. Marka so far good amount lacaga buu sameynayaa, lacag fiican waa ka sameyn kartaa. Marka Google AdSense horta qaabkaas buu u shaqeeyaa, fahmi guud. Su-aasha labaad isweydiid waxa weye: sidee website u furtaa, website-yadee furtaa, lacag ku sameeya? Google AdSense laftigiisa baa recommend gareeyey three types of sites that have quality AdSense revenue. Google AdSense laftigiisa baa dadka wuxuu ka sameeyey review ku sameeyey. Waxa weeye saddexda website ayaga lacagta u badan ay ku bixiyaan halkan bay already ku sheegeen yuri inaad meel kale aad ka raadisid. Kan koobaad waxa weeye a blog site weye, inaa waxa weye blogging uploaded article, maqaalo kayga oo kale. Basically maqaalada waxa weeye aan qoro kale, kuwaan oo kale inaa blog site ku sibsa, saasoo kale waxay ugu furaya lacagaha u badan baa laga helaa. Google AdSense baa meeshaan baa noogu sheegay. Kalabaadna, website kalabaad lacag ka sameyn karta xaysiiska loogu fikir lacag badan laga sameyn waxa weeye waa forum site weeye. Inaad samaysa forum dadka waxa weeye ay ku wada sheekaystaan, mataqaanaa. Isla kan waa u furi karaa laftkaygu, waxa weeye forum site inaan u furaa rabaa keliya, mataqaanaa, pagekan hadda, mataqaanaa, website-kayga saa ujeedaa, home, academy, about us, kaas baa waxaa ku daraysa forums dadka ay ku sheekaysan, dadkiina way ku sheekaysan karaan. Sanadkan raba inaan ku daro. Kan saddexaad ugu dambeeyana waxa weeye free online tool site weeye. Inaad sameysid waxa weeye keyword researcher, keyword, mataqaana, engine-ka ereyada lagu raadso oo kale. Stepka ugu dambeeya saddexaad kaasna waa ku shaqaysan kartaa oo lacag fiican waa ka. Marka ani hadda so far waxaan sameeyaa kan koowaad, blog, mataqaana, blog site-ka baa ii furan, revenue arkaysana blog site-ka bogsa. Marka you can choose waxa weeye kii as leedahay easy buu ku yahay ama, mataqaana, wuu ku fuduyahay. Qodobka saddexaad wuxuu noqonaya inaad dooratid pick your niche. Waxaa rabtid inaad ka hadashid website-kaaga, bloginka, artikalada aad rabtid inaad uga sheekaysid waa inaad dooratid. Haddana waxaa ka hadla online business iyo digital marketing baa ka saa ujeedid, artikala badan baa ku jira online-ka, wax walba waxaa weeye ee ku saabsan. Marka niche waa inaad dooratid topic adiga aad familiar ku tahay, very interested aad ku tahay, buug badan aad ka akhrisid mar walba, macnaha wax aad u jeceshahay inaad ka sakaysid. Ma waxaa rabtaa sportska, ma waxaa rabtaa waxyaala, mataqaana, oo healthiga, caafimaadka ku saabsan, ma dietka iyo cuntada rabtaa inaad ka shakaysid oo aad ku fiicanta, ma siyaasadda, ma sportska, ma online business sidan oo kale. Adiga waxaa familiar ku tahay, buug badan aad ka akhrisid, cryptaa rabtaa inaad waxa weye aad ka shaqaysid, ma forex barta inaad wax ka samaysid. Adiga niche waa soo dooranaysaa kii aad rabtid, kuu fudud, aad xog badan ka haysid, aad leedahay ku fiican tahay, mataqaanaa, aad enjoy garaynaysid marka articlekii aad qoraysid, because xog badan baa dadka baa lagaa rabaa inaad u sheegtid. Warbixintaasna waxaa weeye dadka in waxa wax fiican ay ka helayo. Marka keliya waxaa familiar ku tahay aad taqaanid baa dadka mootay baa fiican inaad mar walba aad ka sheekaysid. Qodobkeena afraad wuxuu noqonayaa in aad heshid web hosting. Web hosting, domain iyo hosting waa inay heshaa. Saa waxaa weeye meeshii aad ku sugmadhigid baa laga rabaa. Domainka iyo hostingka linkiga hoos baan kuu dhigaya. Domain raqiisa weeye, kaan isticmaalo weeye. Halkaas waxaa weeye ka joongare, kan ugu yarna iibso, domainka ugu yar iyo hostingka ugu iibso. Domain waxaa la, saaxiib, .com. Hadda anoo kale geelabashir.com wey. Marka .com ka dambe waa inaad soo iibsataa, waa inaad, mataqaanaa, gadatid. Qaab another waa loo bixiyaa, different package buu leeyahay. Subscriptionkiisa 3 biloodna waa bixin kartaa. Marka anu whole year baa gatay, waana raqiis. Whole yearka aniga waxay iga qaadaan domainkayga waxa weeye $100 bay whole yearka iga qaadaan. Marka hoos baa ku leeyahay linkiga, adigana 3 bilood haddaad rabtid waa iibsan kartaa. Domain fiican iibso. Asna waxaa ka iibsa hosting. Hosting waa maxay? Hosting waxaa weeye website-kaaga markaa domainka, mataqaana, aad gadatid, qaabka online-ka, qaybta online-ka wey, qabta kan online noqdo wey hostingka, macnaha meesha datada lagu keydinayo, video soo gelinaysa, qoraalada soo gelinaysa.
Hostingkaas marka waa muhiim. Hosting marka asaga wuu jaban yahay, sanadka dhan $25 baan u bixiya. Marka linka hoose subscription waa ka qaadan kartaa, waana ka iibsan kartaa. Qiimo yar waxa weye labadaba waa ku helaysaa. Marka domain hosting geti, just waxa weeye maqaalada soo geli, maqaaladan oo kale, articladan oo kale qor. Waxa weye easy weeye, waa soo gelin kartaa. By the way, qaabka maqaalka loo qoro leh, articlada qaabka loo qoro, video baan ka sameeyey, kor baa ka helaysa somewhere mataqaan on the screen baa linka kusoo geliya, hoosna description waa kusoo gelinaya. Macnaha articleka, maqaalka inaad qori taqaanid baa laga yaabaa, laakiin qofkii inuu ku nagaado articlekaaga sii aqriyo weeye waxa lacagta badan lagu sameeya. Qofka hadduu sakana intuu galo uu ka baxo, wax fiican ku heli maysa, laakiin qofki at least 2 daqiiqo inuu ku dhex jiro weeye articlekaaga uu akhriyo. Marka qofka waxaa jira wax lagu soo jiito, waxa weeye marka u horeeya attentionkiisa aad soo jiidanaysa. Laakiin article haddaa iska bilowdid adoo wax fiican sheegaya, content fiican sheegayo, dadka u faa'iideynaya, haddana laga yaabo in qofka uu ka laabto articleka, uusa gudaha usi gelino akhri. Laakiin qofka mataqaanaa wax soo jiidan haddaa marka hore aad u sheegtid, mataqaanaa waxaa articleka sii akhrin 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, damoor qofka uu ku nagaadani haddii hadduu 2 daqiiqo uu ku jiro, good amount of money baa ka sameynaysa articleka. Marka videoga soo daba daarta qaabka articlada loo qoro, video fiican baa ka sameeyey. Website waxaa jira marka free ah, asna saaxiib video baa ka sameeyey. Kan lacag buu u baahan, lacag baa lagu bilaabaa, laakiin u fiican waxa waxaasiinta lagu furo weeye Google AdSense. Isla markii waxa kuusoo aqbalayo markuu arko mataqaanaa waxa weye qaybta. Okay, marka website-kii aad domainkii hostingkii aad soo gudatid, topicgii aad rabtay inaad ka heshay aad dooratay, articladii iyo maqaaladii aad soo gelisay. Articlada, maqaalada waa inay 10 xaba ugu yar yihiin, laakiin dadka badanka waxaa lagu aqbalaa waxa weeye 15, 3, 14, laakiin aniga waxa weye nasiib baa laga 10 baa lagu aqbala. 10 waa dadka u yar baa lagu aqbalaa, dad yarna waa lagu, dadka badankood afartan, 15 baa lagu aqbalaa. Content qualitygooda bay ku xiran yihiin mataqaanaa, waxa weeye soo gelisay bay ku xiran yihiin mataqaanaa in lagu aqbala, laakiin 10 baa u yar. 10 wax ka rama aqbalo. 10, 12, 13 adig gaarsii, laga yaaba inuu xili mataqaa meeshaas uu kugu aqbalo baa laga yaabaa. Marka inta aad samaysay, waxaa u baahan tahay qaybtii ugu dambeysay, waxa waye lacag helidda. Labadan qodob dambe waxaan rabaa inaan uga hadlo Google AdSense approvalka. Qodobka ugu dambeyn waxaa rabaa inaan uga hadlo mataqaan apply gareynta, qaabka loo approvalka. Shuruudo baa ku xiran, requirement buu Google Ads kusoo hordhigaya intaadana approvalka uu ku siin. Marka waxaa rabaa inaan meesha mataqaan aan kugu sheego. Kow, horta waxaa muhiim ah website-ka inuu leeyahay waxa loo privacy and policy iyo terms and conditions, in labadaa leeyahay. Hadduusa privacy and policy website-kaaga lahayn iyo qodobkan kale terms and condition, Google Ads kuma soo aqbalayo, kuma soo aqbalayo haddana labadan aadan lahayn. Aniga waxa website-ka waa kana, privacy and policy waxa weeye waa kana, waxa weeye mataqaana who you are, cidda atarka waxaa gelinaysaa domainka, mataqaana website-kaaga information kale. Marka inaa waxaa laga yaabaa aad ayaabta xaggee waxaan keeni karaa waxa mataqaanaa ma qori karo. Easy, anaa kuusoo diyaariyay template diyaarsan baa linki kuusoo gelinaya. Keliya waa fill in the blank space. Saa ujeedada templatekan linkiga hoos buu kuusoo dhigay, waxaa ku qoran privacy and policy, waa buubuuxinaysaa. Request edit baa leedahay, companygaaga domainkaaga halkan ku qoraysa, company magaciisa keliya mataqaanaa, meelaha banaan buubuuxi weeye. Buuxi wuxuu ku geliyay mataqaanaa bracket buu ku geliyay, keliya buubuuxi. Marka buuxsi, hoosna waxaa ka helaysaa mataqaanaa terms and conditionka, labadooda way isla socdaan. Korna waxaa ku yaala waa kana terms and conditionkii, waa kana terms and condition, waa kana privacy and policy, waa kana. Easy, waa lagu diyaariyay saxib. Markasta meelaha babana buubuuxi. Exactly waxaa ku imaanaya mataqaanaa midkayga oo kale, waxa weeye baa kusoo gaarayo. Kan oo kale tabtaas baa u samaysata. Mar qofka website kuu sameynayo waa inaad u dirto. Haddaa website aad u samaysan kartidna waa okay, halka aad diyaarisay baa u dirta, isaga kobiyeeniyo ku basi karanaya, laakiin magacyadaadii iyo meelaha babanaa mar walba buuxa website-ka bahalkiisa kaga. Marka labadan saxab, web privacy and policy iyo terms, waa inuu website-kaga leeyahay laba soomaa. Kan saddexaad oo lagu xidho mataqaanaa approve waxaa kamid ah about us. About uska haddii aadan lahayn page kamid a website-kaaga kuu lahayn, anigu wuxuu leeyahay home, academy, about us, contact, my account. Homeka waxaan ku qoraa mataqaanaa bloginka. Academy waxaa ku iibiya koorsooyin. About us adoo kan academy ma u baahan haddii aad koorsooyin iibinay mataqaanaa. By the way, you don't need, kaliya home baa ka dhiganaysaa, laakiin labada saddexdan qasab. About uska waa about uska waxaa weeye waa waxaa kusoo bandhigaysaa mataqaanaa projectigaaga waxaa qabanaysid. Waa inaa mataqaanaa Googleka aad u sheegtid. Googleka markuu approvalka wuxuu fiirinaya mataqaanaa review buu ku fiirinaya website-kaaga, wuxuu fiirinaya maxaa dadka usoo bandhigaysa. About uskaaga muhiim weeye page-kan. Aniga waxaa ku qoran koorsooyinka iibiyo, waxaa mostly aan website-kayga aan uga sheekay iyo shaqadayda mataqaanaa part-time-ka baa kulli igu qoran. Sawirkaagana it's good idea mar walba mataqaanaa more waxaa weeye mataqaanaa attractive weeye in ayaga mataqaanaa way dareemayaan Inuu businesskaaga legit yahay. Marka kaasna waa saddex. Kan u dambeeyo asna waxaa muhiima pagekaas ugu dambeeya oo la dhaho contacts. Contacts afartaa shurud baa laisku xiraa approvalka. Afartaa haddaa iska fariisid, articladan aad soo gelisid, domainka waxaa geetid, easy way. Contactiga asna waa muhiim. Marka approvalka waa afartaa shuruudood keli ah baa layska rabaa. Kuwa hore waa qasab, isaga ma ku jiraan. Waxaa weye inaad mataqaanaa dee 10 article aad soo qortid, domainka hoosta inaad kaas waa mataqaanaa waa basic, waxa staff adaa lagaa rabaa in adiga soo dhamaysid. Laakiin review markuu fiirinaya qaybtan afartaa shuruud buu kaa fiirinaya. Google Consoleka asna waa muhiim. Google Console kusha waa kana, start now baa leedahay. Linkii hoos baa kugu soo dhigaya, by the way, mataqaana dhib malaha. Waxaad tagaysaa performancega. Anu hadda tago, wuxuu kuu sheegayaa mataqaanaa all information, mataqaanaa website-kaagii 320 click, mataqaanaa total, mataqaanaa impressionka, everything aa u baahan tahay uu kuu sheegay. Overview kor haddaa ku dhufatidna si mataqaanaa guud, mataqaanaa performancegaagii inta qof kusoo boqotay ma maalinkaas. Marka labadaasna ku xiro, adig si gaara buu ku anfacay. Macnaha trafficga, analyticga, informationkaaga baa helaysaa website-ka kuga. Marka labadaana ku xiro, start now baa dhahaysaa, domainka baa gelinaysaa, easy weeye. Qaybta ugu dambeysa aa wada sugaysa waxaa sidee loo apply garayaa Google AdSense-ga. Easy way, sax. Waxaa soo farsaa Google AdSense, Google AdSense.com baa qortaa, account baa ka doonta, emailkaaga baa gelinaysaa. Marka emailkaaga gelisay, meeshan baa tagtaa, sites ay ku qoran tahay. Sites markaa gelisid, aan hadda already waxaa igu jiro gelabisha.com website-kiisa ujeedaan, ready weeye, wuu shaqeeyaa, waa approval weeye. Marka add site baa mar walba leedahay. Halkana waxaa gelinaysaa URL kaaga. URL ka markaa gelisid, waxaa markaa tusaale markaa URL ka gelisid, waxaa leedahay save and continue baa leedahay. Request review buu u dirayaa qolyo. Request review baa kusii dhifaysaa, request review bay u tagaysaa Google AdSense. Marka akoonka samaystay way kuusoo qiimeynaya. Marka approval bay kusinaya. By the way, ha ka cabsanin. Aniga saddex jeer bay soo diideen, bay decline bay soo siiyeen, website-ka is not ready. Laakiin mar walbaba wuxuu ku siinaya mataqaanaa macluumaad oo ah mataqaanaa reasonka lagugu diiday. Marka isku day inaad mataqaanaa aad akhrisid waxaa aad mataqaanaa lagugu diiday, thanna waxaa weeye aad xalisid. Easy weeye. Markasta u dirso, marka wax xaliso u dirso. Xataa mar wuxuu igu diiday language super, luuqadda Soomaaliga wuu diiday. Laakiin taas moogta lama xalin karo. Articlada aniga mataqaana my audience waa Soomaali weeye. Dadka mataqaana articlada akhristo Soomaali keliya baa ugu talagalay. Waa kusii celiyay, waa kusii celiyay, wuu aqbalay. Markii u dambeysay afartii bishan buu soo aqbalay, almost 10 bir kahor meelahaas weeye buu soo aqbalay. Almost waxaa hadda lacag fiican, saaxib yaal, so far mataqaanaa wuu ii sameeya. Marka waa baas ka fiican bishii kale 300, $400 waa kaga xisaabtami kara. Aniga my last article wuxuu ahaa waxaa weeye August. Saa ujeeda ma aniga my last article waxaa weeye August 31-deedii wey. Almost waxaa weeye 5 bilood, 6 bilood in ku dhow article ma soo gelin. Wayna ii furin. 10 article bay igu furin. Macnaha 10-ka article baa si fiican u qoray mataqaanaa. Waxaa ku jira video, linkiyo, waxa dhan qaabka loo geliyo video hore hoos baan ku I hope inaasna waxaa weeye aad ka faa'iidaystid mataqaanaa. Sidoo kale dhalinyarada aan rabay in lacag geliyaan website waxaa jira free ah aan ka sheekiyay hadda kor mataqaanaa, blogger.com. Linki kor baa kuusoo dhigaya, hoosna waa ka heli kadhaa. Kaasna isaga waa bilaash, si toos baa u bilaabaysaa. Laakiin kan xoogaa lacag buu u baahay, laakiin kana xoogaa mataqaanaa Google asiga aad u jecel yahay, lacag badanna ay ku bixiyaan ee mataqaanaa ka fasa. Marka ani sanadkan waa inaan xoog saara rabaa. Waxa weeye saa ujeedaa waa late weeye. Mataqaanaa waxaa hadda la rabaa inuu bishii mataqaanaa $1000 inuu sameeyo baa ugu talagalay. Marka hadda rabaa inaan mataqaanaa hawsha aan galo, artikala badan kusoo qora. Marka istaraatijigaas raba inaan idinla share galay dhalinyaro badan. Markii aan soo geliyey Instagramka in aan website-ka xaysiiska aan u furay 6 bilood kahor aan sameeyey, bay ila soo hadleen. Waxay dhaheen waxaan rabnaa waxaa weeye qaabka ugu furtay step by step. Marka video waa idiin soo hormariyey, laakiin stepska aan idiin sheegay, toddobada qodob, haddii aad raacdid, practice gareysid, commitment aad la timaadid, muddo business plan 3 biloodana aad artikala tartiib baa u gelinaysa. Artikalo hal maalin inaad noqoto muhiima. Artikalo waxaa la saaxiib tayo leh, macquul ah mataqaana. Videogaas aan uga shakey ku daawan kartaa mataqaana, oo qofka mataqaana wax uu ka faa'iiday, adigana waqti badan aad gelisay. Marka ina mataqaanaa 3 month period haddaad u sameysay business plan, tartiib weekendiyada article soo gelisid, ugu yaraan 10, 12, laakiin 13 ka dhig, ku apply garee, way kusii approve gareynayaan. Xaysiiskaas baa lagu furiya, lacagtaadana way si fiican bay kugu bilaabanaysaa. Bishii marka lacag fiican 500, 600 oo kale waa kaga xisaabtamaysaa aadska bes mataqaana bloginka aad ku sameynaysid. Marka Waa source ka fiican oo baas ka fiican. Taa waxaa ku canfa ka heshaa ilooba inaad like saartid, sidoo kalena channel kusoo biirtid, subscribe saartid, waxa weye gambaleelka aad furitid, update-ka mar walba mataqaanaa online businesska halkan kusoo bandhiga aan experience aan u leeyahay, ka shaqeeyo, lacag sameeyo oo mataqaanaa deep research ah oo sax ah, legit baan mataqaanaa meesha kusoo gudbiya. Marka nagu soo bir dhamaanteed, saaxiib yaal, aad bay idin salaam, mahadsantihiin.